Rabaa inaan sameeyo wax loo yaqaano reset. Adeeg ayaa iga yar dhamaaday, waxaa rabaa in adeegaan soo gato. Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaa YouTube channelkeyga oo aniga Raxma. Maanta videogeena wuxuu ka saabsan yahay, waxaa rabaa inaan sameeyo wax loo yaqaano reset. Qofka reset aqooni waxaa la dhahaa markaa rabtid noloshaada inaad ku sameysid isbedel. And also ayaamahani waxaa dhihi karaa sida loo galay bisha July aniga inaan ka dhacay, yani nolosha, yani ma ka dhicin nolol, alxamdulilah. Horta before aan ka hadlin waxyaalaha aanan ii hargelin, horta waxaa rabaa horta Ilaahay inaan ku shukriyo. Alxamdulilah for everything oo Ilaahay isiiya. Alxamdulilah, anuu caafimaad qaba saa kasoo kacay, madhow gymkaa kasoo noqday, cuntaa hadda cunay, alxamdulilah. Yani I have xaafad oo waxaa ku noolahay oo taagan, waxaan ku jiiftaa sariirtan, yani alxamdulilah for everything I have. Aniga binaadan ayaa nahay, mar walbo waxyaalaha aan haysano kuma shukrino, waxyaalaha oo noo hergala kuma shukrino, oo mar walba waxaan daba orodnaa waxyaalaha aanan haysanin. Taas markii oo laga soo tago, waxaa rabaa inaan ka hadlo waxyaalaha aan dareemayo ayaamahan si aan rabo inaan nolosheeda aan uu sameeyo isbedel. Horta midda koowaad markay noqoto xagga Ilaahay, alxamdulilah, horta salaadahayga waan tugtaa, qur-aankayga waan akhristaa, laakiin markaan ka hadlo xagga Ilaahay waxaan dareemaa in aan ka fogaaday. Waxaan dhihi karaa waxaan bilaabay inaan dhageysto heeso too much. Waxaan dhihi karaa markaan salaada aan tukanayo focuskayga meelo kale kula maqan yahay. Waxaan dhihi karaa I don't lower my gaze. Haddaan dhaho adduunya unbaan u ordaa, haddaan dhaho maalin walba subaxdii markaan soo kaco waxa ugu horeeya waxaa saara xoog waxa waaye gymka, adduunya, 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 oo Ilaahay aan fiirinin mise aakhiradeeda aan fiirinin, yani it sucks. And also waxaan ilaa hadda I am struggling with waxa waaye waxyaalaha aan xiranayo kaleeto maahan wax oo asturan, maahan wax oo modest eh. And also I know everybody waxbuu ku dhiban yahay. Anigana waxaa laga yaabaa imtixaanadeeda inay kamid yihiin dhararka aan xiranayo, heesaha aan dhageysanayo. So Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii fududeeyo imtixaankaasi mise imtixaan walba oo Ilaahay oo imarsiinayo aniga aan ku dhacoyo. Qof walba way daawanayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa imtixaan walba oo marayo inuu Ilaahay u fududeeyo. Midaasna waxay ahayd waxyaalaha oo xagga diiniyan markay noqoto. Aan hadda waxaa rabaa inaan ka hadlo xagga fitnesska mise gymka. Horta gymka waa aadaa, gymka mar walba waa aadaa, laakiin runtaa waxay tahay ayaamahan dambe waxaan bilaabay in workoutyada aanan dhamaystirinin oo aan ka tago hal iyo labo, which sucks because ayaamahan caajis ayaan dareemaa guys. Aniga haddadaan videogan aan sameynayo xataa I'm on my period, yani caadada ayaa ii joogto. Anigana waxaa kamid ahay gabdhaha caadada oo ku dhaco 22, 21 maalin kadib ayaan ka mid noqday. I don't know wax ii khaldan. So wax la dhihi karaa indhaha wax la fiicana 2 isbuuc, inta kaleeto xanuun iyo bilaayo iyo ooytin iyo waxaan loo joogin. So I don't know wax khaldan ba, alxamdulilah. So yeah, like fitnesska haddaan ka hadlo, waxaan bilaabay in aan ka tagtago workout hal iyo labo kaleeto, in aanan sameynin xoog fara badan aanan sameynin oo wax culeys saa-id ah aanan qaadin anoo og inaan qaadi karo. And also waxaa bilaabay inaan banaanka cuntaa kusoo aan cuno. Horta alxamdulilah, banaanka markaan dhaho cuntaa kusoo cunaya, mar walbana banaanka aadana cuntadeeda waxaan isku dayaa inay noqoto cunto oo clean ah oo aanan cunin cunto oo ay ku badan tahay calories oo kaleeto. And also I make sure isbuucii inaan aado hal mar banaanka, yacni aanan aadin every single day, so which is okay, but at the same time I know I can do better. Haddana saas ay tahayna kama xumi, maxaa yeelay waxaa lagu jiraa summer lagu jiraa. So summerkana dee wax oo lagu talagalay waxa waaye in oo la hafangareeyo oo banaanka la aado oo asxaabta oo lala kulmo kaleeto. So I'm not mad about When I say I'm like, I go out like every week, like once, like midaasi maka xumi, laakiin I know I can do better, which I will, insha Allah. Maxaa yeelay isbuuca dambe oo soo socdo waxaa lagu noqonayaa school anyway. So yeah, waxaa galoonaa wax oo loo yaqaano fall. Qofka aqaano fall waxaa laga wadaa basically wax leewahay qabow qabow ayaa la galooyaa. So yeah, and maxaa kaleeto, I think xagga oo fitnesska labadaas lee waaye, in aan ka tagtagayo workoutkayga oo kaleeto iyo in oo banaanka ayaamahan aan ka cuncuno cunto. So yeah, mideeda kaleeto aan rabane inaan ka hadlo waxa waaye xagga social mediahayga. Aniga sanadka markuu bilaabanayay waxaa jireen nambaryaal oo ii qorsheysanaa oo aan rabay inaan gaaro intuu sanadka dhamaanin. Sanadkani intuusan dhamaanin ka hor ma gaaray? Maya, ma gaarin, laakiin kalabar waa joogaa. Bisha hadda oo lagu jiro gudaheeda, August, iyo also bisha hadda oo dhamaatay dhan waa ka cagajiidayay social mediahayga. Yani culeys ayaa iga soo koray, mana aqaani waayo culeyska wax ma ii keenayo is because of xaafad cusub aan usoo guurimiyaa. Maxaa yeelay aniga 6 bil dhan waxaan ala noolaa walaalkay. Marka social mediahan oo ii kala kacan wuxuu ahaa markii xaafadda oo walaalkay aan ku noolaa. So waxaa dhihi karaa maybe maadaama usoo guuray xaafad cusub midaasi ayaa keeni karto. And also anigana qof waxaa ahay bini aadan, so waxaa laga yaabaa waxaas inay yihiin wax aan ka xiisa dhacay. Xoogo caajis yariska oo kaliya wuxuu iga saarnaya YouTube. Guys, YouTube-ka I know hadaa xooga saaid aan u saaro inaan meel sare aan ka gaarayo. Don't worry, aniga weli maana ka niya jabin YouTube markay noqoto. I know inaan meel sare aan gaarayo. I know inaan aan ka noqon doono qof magac kale and everything. Insha Allah one day waan gaari doonaa, insha Allah. So yeah, maxaa kaleeto, and also waxaa rabay inaan barto khibrad oo kaleeto, hadday noqoto sida timaha oo loo dabto oo kaleeto, oo yani an keligeyga aan isku dabo, and also inaan barto sida wax loo edit gareeyo. Yacni videoyada hadda aad daawanaysaan xataa anigu un ayaan edit gareysto, laakiin I know I can do better. I know in aan waxaan wax kasii fiican aan sameyn karo, laakiin runtaa waxay tahay xooga ma saarooyo markay noqoto xagga editka. Maxaa yeelay maalin walba wax un ayaa soo baxooyo. Hadday noqoto in aan wax aan bubuuxsado shaqooyin oo kaleeto, hadday noqoto inaan wax duubo, hadday noqoto inaan aado shaqo, hadday noqoto inaan jiifto. Maxaa yeelay aniga inaan jiifto waaye 7 saacadood ilaa 6 saacadood. Haddaan hurdin maalintaas dhan wax ma qabsan karo. So marka I know aniga lazy miyihi. I know in aan sameynayo waxyaalo fara badan oo kala duwan, but at the same time waxaa ogahay waxaani hadday yihiin wax aniga aan xiiseynayo mise wax aniga kalgaceel ah u qabo inaan waqti aan uweyneynin. So yeah, waxaan dhihi karaa xagga editka iyo xagga khibradda oo ahayd inaan barto sida timaha oo loo dabto ani keligay inaan xoog aana saarin hadaa runta aan ka hadlo. But micnaheeda maahan inaanan weli waqti haysanin. 4 bil ayaan haystaa hadda. Maanta waxa waaye August 27 waaye. I have time, I have 4 month ayaa haysta. Insha Allah anuu caafimaad qabo Ilaahay ha igu dhameeyo sanadka. I know waan bilaabi karaa, waana baran karaa. Maxaa yeele alxamdulilah an waxaana qof markay wax ay isku taxaluujiso oo waxaasi oo ka gaarto hadaf. Hadal iyo dhammaantiisa intaasna waxay ahaayeen waxyaalaha aan ayaamahani aan ka cagajiidayay mise waxyaalaha hadda I know I can do better. Hadda marka maxaa aan sameyn doonaa? Resetkan maxaa aan ku sameyn doonaa? Alright guys, waxaa imaaday Walmartka, maxaa yeelay adeeg ayaa iga yar dhamaaday. Waxaa rabaa in adeegaan soo gato. And also hadda waxaa kasoo baxay kafeega meesha aan rabay inaan aado oo kusoo balangareysto waxyaalaha. Wax walbo sida u rabo waa usoo balangareystay, laakiin had kadib waxaa rabaa inaan isticmaalo wax loola dhahayo Notion, laakiin Notionka weli kumaana qorqorin oo kumaana buuxbuuxin oo planka weli kumaana sameynin. Waxaa rabaa hadhow inaan ku sameeyo. Gaajo ayaa soo yar qabatay, waxaa la gaaray saacad ee cuni lahaa cuntadeeda labaad, laakiin waxaa rabaa intaa cunto cunin ka hor waxaa maraya waxyar suuqa, cunta aa soo gadanaya. Guriga markaa tagan insha Allah waxaan cuni doono waa idin tusayaa. Haddana keen waxaa galaynaa Walmartka. Alright guys, waa soo adeegtay, waxaa soo gatay cunto. Yani cunto badan ma soo gadanin because cuntayaasha qaar way yaalaa, sida chicken oo kaleeto u yaalaa. Waxaa soo gatay yogurt because yogurtka ogtii waa jeclahay, mar walba waa cunaa, especially marka gymka aada iyo habeenkii intaa seexanin ka hor.
Maadaama uu yahay cunto fudud oo caloosheeda fadhinaynin waqti fara badan. So kan waxa waaye protein le waaye, wax kaleeta maahan. And also waxaa kaloo soo gatay ukuna soo gatay iyo waxaa soo gatay cauliflower rice. Aniga bariis markaan rabin inaan cuno, waxaa cunaa cauliflowerkan. Cauliflowerkan ayaa cunaa markaan rabin inaan wax bariis aan cunin. And of course waxaa soo gaday bisbaas aa soo gatay iyo saliida. Saliidan ayaa isticmaalaa aniga, saliida caadiga ma isticmaali, midaan ayaa isticmaalaa. Waatana ukunta cad iyo meeshaan oo kasoo gatay cheese. Cheeskani waxaa ku badan proteinka ayaa ku badan, midaas waa u jeclahay inaan ku daroto habeenkii markaa seexanayo yogurtka aan cunayo. Okay, intan waxaan ku ballaangaraysanayaa 4ta bil oo ka hartay sanadka waxyaalihii aan sameysan lahaa mise waxyaalaha aan rabo inaan hadaf aan ka gaaro. Sida hadday aan kasoo hadlay, waxaa jiraan waxyaalo aniga aan ballaangaraystay sanadka markuu bilaabanayo oo aan gaaray iyo waxyaalo aan weli aanan gaarin, maadaama uu isoo koray caajis oo waxyaalaha qaarna aan ka cagajiidayay. Had markaa sameynayay Notion appka isticmaalayo waxaa lalahaa Notion. Waxa uu kala bixiyey afar ilaa iyo shan qeyb ayaan kala qeybiyey. Qeybta koowaad waxa waaye personal waaye, oo waxaan ka dhigay xagga salaadoo kaleeto iyo xagga diiniyan iyo gymka oo kaleeto. So for example oo kale, waxaa dhahay diiniyan maxaa rabaa inaan u sameeyo? Waxaa rabaa dhahay subaxdii inaan soo kaco 1 saac ilaa iyo 40 daqiiqo hor intii la gaarin salaada subax si aan u dugto tahajud, iyo also inaan heesaha aan iska yareeyo, especially marka aan wadayo gaariga oo kaleeto. Iyo hoosna waxaan ku qoray why aan u sameynoyaa. Waxaan dhahay because marka aan dukanayo tahajud, waxaa rabaa inaan Ilaahay wax aan ka codsado, maxaa yeelay Ilaahay habeenkii dadka markay jiifaan wuxuu dhahaa yaa wax i weydiisanayo oo aan u aqbalaa. Markay noqoto xagga gymna, waxaan xooga aan saarayaa in aan badiyo culeyska oo kaleeto iyo inaan iska yareeyo cuntada banaanka aan ka cunayo. Qaybta labaadna waxa waaye wellness. Example oo kaleeto, waxaa rabaa subaxdii markaa soo kaco in aan sameyn karo journal oo aan qori karo waxaas markaas aan dareemayo subaxdii markaa soo kaco, Ilaahay inaan ku shukriyo, habeenkiina markaa seexanayana waxii maalintaas oo igu dhacay inaan ku qori karo meeshaas. Hadda usoo gudubna qaybta labaad, waxa waaye productive. Waxaan meeshaani waxaan ku qorayaa my daily plan, maalin walba oo Ilaahay keenay, shanta maalin oo Ilaahay keenay oo laga reebo Sabti Axad, maadaama labadaas maalin aan shaqeeyo, waxyaalihii aan sameyn lahaa. Isniinta oo kaleeto subaxdii in aan soo kaco tahajud oo kaleeto inaan meesha ku qori karo, iyo fajirkeyga oo kaleeto, iyo qur-aankeyga, iskuulkeyga oo kaleeto, haddii cunto aan karsanayo kale inaan meesha aan ku qoro what kind of cunto maalintaas aan karinayo, iyo gymka oo kaleeto. Yacni qorshaha maalintaas ii go-an mise waxyaalaha maalintaas aan rabo inaan sameeyo. Haddana hoostiisa waxaa ku qoran weekly plan, iyo waxaa kaloo rabaa inaan sameeyo weekly plan. Isbuucii dhan waxaa sameyn lahaa inaan hal mar aan wada qorto si ay iigu fududaato. Markaasna waxay iga caawineysaa inaan already aan sii ogahay isbuucii oo dhan wixii aan sameyn lahaa, anigoon meelaha indhaha aan ku tagtaagin, anigoon waqti kaleeto aanan iska dhuminin. Also waxaa kaloo meesha aan ku qortay monthly plan oo ah bishii dhan wixii aan qabsan lahaa, maxaa yeelay midaasna waxay iga saacideysaa inaan ahaado organize. Haddii aan dhaho bishii oo dhan wixii aan qaban lahaa waan sii diyaarsanayaa. Haddana kan saddexaad oo aan ku qortay amase aan rabo inaan hadaf ka gaaro, of course hadaa waan kasoo hadlay, waxa waaye fitnesskeyga. Fitnesskana asagana waxaa meeshaan aan ku diyaarsaday workout maalintaas aan sameynayo. Example oo kaleeto, Isniintii waxaa sameeyaa lower body, Tuesday waxaa sameeyaa upper body oo kaleeto, inta rep aan ka sameeyey, iyo cardio inaan sameeyo, iyo 20K steps ah maalintii inaan qaadi karo. Iyo also waxaa kaloo meesha ku qortay my weekly plan, isbuucii cuntada aan cuni lahaa. Aniga maadaama cuntadeeda aan diyaarsado hal mar, marar qaar waxaa u diyaarsadaa 5 maalin, marar qaar waxaa u diyaarsadaa 4 maalin, iyo marka aadayo adeega cuntada aan soo gadan doono, sida moos oo kaleeto, sida yogurtka oo kaleeto, sida chickenka oo kaleeto. Adeega markaa aadayana inaan meeshaas aan ku qorto, iyo adeega marka oo iga dhamaadana inaan meeshaas aan kusii qorto, si hadhow aan ugula socdo wixii iga dhamaaday iyo wixii aan rabo in aan soo gato.
Waxaa kaloo meeshaas aan ku hoos qortay markay caadada i yimaado iyo markay caadada aan ka qabeysanayo kaleeto. Sida haday aan soo hadlay, aniga caadadeeda ayaan tahay waxay kaliya iga maqan tahay 21 maalin. So waxaa rabaa in aan la socdo caadadeeda oo xooga aan saaro markay ii imaado iyo marka kaleetana, yani caafimaadkayga guudeen oo dumar ahaana in aan sidaasi aan kula socdo. Iyo waxaa kale labada kale meesha qorqoran waxa waaye fitamiinyaasha aan qaadanayo iyo supplementiga oo gymka uu qaadanayo, hadday noqoto creatine iyo fitamiinyaasha oo madaxoo kaleeto iyo wadnahoo kaleeto and everything. Laba kale meesha aan kusii qortay oo aan rabo hadaf inaan ka gaaro. Kan koowaad waxaa waaye finance-ka ama lacagta. Waxaa rabaa isbuucii inaa meel aan dhigan karo mise aan save gareyn karo 200 ilaa $150 oo meel gooni aan dhigan doono, aan isticmaaleynin, maadaama oo safar oo igu soo jiro muddo gaaban kadib. Waxaa rabaa inaan lacagtaasi meel aan sii dhigto. Iyo waxaa kaloo meesha igu qoran wish list, waxyaalaha qaar aan rabo in aan soo gato, hadday noqoto inaan soo gato camera oo kaleeto, hadday noqoto in aan usoo gado camerada hadda isticmaalo battery oo kaleeto, iyo waxyaalaha muhiimka oo kaleeto, iyo armaajo oo kaleeto, iyo waxyaalahaas oo kale. Kan ugu dambeyn waxa waaye content, yani social media marka wax u duuwayo kaleeto, YouTube, Instagram, TikTok, wax walba markaas aan duuwayo waxyaale ay ka saabsan yihiin. So waa kana Notionkayga, sidaani ayuu kusoo wada baxay. Ani ahaan waa ka helay, si qurux badan ayuu uga soo baxay. Insha Allah waxaa rajeynaa wax fara badan inaa ka faa'iideen, idinkan aad dhigataan qorasho intuu sanadka dhammaanin ka hor. Maca salaama oo ku mahadsantahay filmiga daawateen.